Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana waxaa ka mid ah, kadib markii uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor uu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay inuu dowladda federaalka Soomaaliya la doodo, islamarkaana haddii laga gar helo uu la heshiin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddaan laga gar helin ay qasab noqonayso in ay Puntland qaadato go-aan federaalka ka dhan ah, wadahadalna ay diyaar u tahay Puntland waktigaa la joogo. Waxaanu sugayna marka jawaab dhanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka timaada, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey waa ciyaaro suuqnimo, si kaloon hadalka udhiga ma aqaan. Wuxuu soo xulay, xil deg degana u magacaabay laba nin oo lid ku ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada nin wuxuu ugu talagalay keliya inuu ku jebiyo doodda uu Siciid Deni qabo, si uu uga dhigo dooddaasi mid Puntlandna ay qabto, isla Puntlandna ay ka jawaabayso. Labada xil uu magacaabay, ragga uu u magacaabay, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Saddex qofood ayuu kula dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Laba ka mid a warbixinta qeybta koowaad aad ku maqlaysaan, midna waa taliyaha booliiska Soomaaliya oo magacaabistiisu ay miiska saaran tahay, Asad Diyaano. Waa saddexda qof uu rabo inuu ku jebiyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Arrintu waa siyaasad iyo ciyaar cusub oo runtii kaa yaabin doonta. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambayn waxaan leeyahay bye bye taliyaha booliiska Soomaaliya Generaal Sulub. Weliba waxaa lagu sameeyey waa bahdil, inta darajadiisii kor loo qaaday ayaa hoosna laga siiyey xilka qaadis. Dantii laga lahaa Generaal Sulub waa laga gaaray, sidaa darteed albaabka laga saaray. Marka waxaan rabaa in aan idhaahdo horta Generaal Sulubow bye bye. Asadiyaanana waxaan dhihi doonaa dhowr kelmadood maadaama magacaabistiisu ay hadda soo dhammaatay. Intuu barnaamij socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hayfay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si raganimo leh oo siyaasigu inuu ku dhawaaqo ay muhiim tahay waxa uu Garowe ka yiri maalmo ka hor inuu diyaar u yahay wadahadal, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna uu la doodi doono. Doodaasi haddii looga helo uu qaadan doono wax alle iyo wixii lagula taliyo, wax alle iyo wixii la duldhigo, laakiin haddii doodaasi uu asaga adkaado, federaalka Muqdisho inuu go-aan cad hordhigi doono, weliba halis ku ah damaca qorshaha kooxda madaxtooyada haysata ee Damujideed. Wadahadalna wuxuu yidhi diyaar baan u nahay. Waxaanu sugayna marka maalmahan jawaabta madaxtooyada Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu hortago Saciid Deni, lala doodo, kadibna arrintaasi laga dhigo mid markaa ugu dambayn waddo dib u heshiisiineed iyo isku keenis ay ka timaado. Laakiin Xasan Sheekh waa ciyaala suuq, bahasha wuxuu ka siiyey meel kale. Wuxuu yidhi isla Puntland dood qabta soomaan ha, isla Puntland ka horgeynaya. Haye, xil deg dega ayuu wuxuu u kala magacaabay, yiri waxaan ka samaynayaa ciyaartan Saciid Cabdullaahi Deni ee xagga siyaasadda in waxaan rabaa ay la doodaan rag reer Puntland oo asaga dee xurguf siyaasadeedna ay u dhaxayso, ayuu si deg dega u magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay mudane Axmed Jaamac Maxamed Cilaal inuu noqdo la taliyaha sare arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Ko sidoo kale wuxuu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay Cabdisamed Maxamed Galan inuu noqdo taliyaha sare, waa la taliyaha sare arrimaha federaalka Soomaaliya. Dhammaan marka su-aalaha Siciid Deni ka imaan doona waxaa ka jawaabaya labadaas. Dooda Siciid Danina waxaa la fariisanaya labadaa reer Puntland ah. Halkaas ayuu ciyaaro suuqnimo kubaddii siyaasadda ka geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan dowladnimo iyo horu socod Xasan ma qoro, ma qoro, ila meerayso dulmi iyo weliba in qof maanta raalli u ah in su-aalo kasta uu qabo haddii looga jawaabo dadkiisa dhinac ka raacaya, dowladnimadii u baahan In hadda lagu sameeyo barnaamijkan dhabarjebinta ah, waxaan u arkaa nidaam siyaasadda ka fog oo weliba quseeya, markii runta laga hadlo, nidaam lagu kala durqayo. Sidan in loola dhaqmo Saciid Deni ma ahayn. Hadda sheekadu dooddu waxay ahayd federaalka inay ka jawaabto, laakiin in laba la taliyo deg dega la magacaabo, la yidhaahdo hadduu dood diyaar u yahay ragga aan magacaabay hala doodo, hala doodo dadkaas, aniga lama doodi karin. Madaxweynuhu raalli kama aha dalkan in hore loo wado. Madaxweynuhu raalli kama aha dalkan inuu hore u dhaqaaqo, waana midda maanta muuqata iyo qaabka uu u dhaqmayo. Intaa kadib saddex qof ayuu rabaa marka inuu kula dagaalo Saciid Deni. Laba ka mid a magacaabis deg deg uu u sameeyey, sida aad warbixintaba ku maqasheen. Midna waa taliyahan booliiska Soomaaliya, Asad Diyaano. Saddexdaas qof ayuu rabaa mowqifkii siyaasadeed ee Puntland inuu markaa weerar iyo jawaabba uga dhigo. Saddexdaas qof ayuu rabaa in uu ku mooso doodii Puntland ka taagnayd. Mar alliya markii lagu soo qaadana uu yidhaahdo ayagaaba la taliya arrimo dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag iyo arrimaha federaalka iyo dee Puntlandaba ka mas-uula. Maxay tahay dooduu qabo Saciid Cabdullaahi Deni? La taliyaashiina waxay kasoo jeedaan Puntland, marka Puntland aba arrimihii federaalka iyo arrimihii dhanba iyadaa ka mas-uula. Marka Saciid Deni muxuu qabaa u su-aala? Haddii uu qabo, xubnaha ku matala federaalka ha weydiiyo. Halkaas ayuu ciyaartii dhigay. Marka ciyaar suuqnimo ma fiicna, wanaag iyo dowladnimo iyo wadajiray ku habboonayd, laakiin Xasan Sheekh waa sidii uu yaalle. Kubadda wuxuu jecel yahay mar walbaba inuu meel qaldan u laado, waana midda aan maanta leeyahay reer Puntland ay u taallaa, dadka deegaankaasay u taallaa, waxgaradkay u taallaa. Jawaabta Xasan Sheekh uu bixiyana halkaabuu dhigay. Bal aan aragna meeshay ku dambayso. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waa tilaab kaloo ciyaar suuqnimo ah. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu muddo ayay rabtay inay kala jirto Daarood. Aniga sirteeda si fiican u dhegeysta. Daarood marka waxaa mar walbaba madaxa la isugu dhufa jiray Ogaadeen iyo Majeerteen, iyagoo markaa la leeyahay labadii sane lasoo dhaafay Majeerteenku waxay diidan yihiin ra-iisul wasaare Ogaadeena. Cuqdadaasaa la geliyey Ogaadeen marka hore. Markii dambe Ogaadeen cuqdadii waa ka titirantay, way ogaadeen in aynan jirin baahi maanta ay Majeerteenku u qabaan helitaanka ra-iisul wasaare. Ciyaartu markay ka fashilantay, hadda wejiga labaad ayuu la ciyaarayaa. Taliyaha booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Sulub, oo Xasan Sheekh si uu u qanciyo xilal uga dhigay ina adeerkii, laba xil weliba isku dul dhigay, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, ayaa waxaa loo sameeyey horta barnaamij la leeyahay ee darajo lagu daray. Darajadii Jenaraal Sulub koraa loo qaaday. Jenaraal Sulub wuxuu u malaynayay marka Xasan inay u tahay tan mid caadi oo wanaaga oo lagu sharfayo, ilaa waa lagu shaqaysta ninkan. Mar adii markuu darajadii kor u qaadayna, madaxtooyada looga yeeray. Waxaa la yidhi, "Bye bye, Jenaraal Sulub, bye bye." War maxaa dhacay? Niu dantaan kaa lahayn waa kaa dhamaysan. Xamse Cabdi Barrena mar horaa laga soo dhaadhiciyo, mar dambe ma difaaci doono Jenaraal Sulub. Meeshaas marka Ogaadeena laga durayaa, maadaama ay ayagii Majeerteen la isku diri waayey wejigii koowaad ee ra-iisul wasaaraha. Hadda waxaa la leeyahay Asad Diyaano sababta loo keenay, Majeerteenku waxay culays saareen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku kalsoonaan waayeen wiilashaa Ogaadeen. Ciyaartan marka waxaa weeye isku dirimo wejiga labaad waay. Horta waxaan leeyahay Ogaadeenna waa dad aqli badan, u malayn maayo godadka qaar inay ku dhacayaan, waana gacan baan u taagay markii ay ka hortageen beentii ahayd Majeerteen baa ra-iisul wasaare kugu haysta. U malayn maayo marka godkaana inay ku dhici doonaan. Majeerteenna dad aqli badan weeye, ayagana marnaba arrintan ma aha mid ay qaadan doonaan, mid ay u riyaaqi doonaanna ma aha, laakiin ujeeddadu waa in labada reer madaxa la isku geliyaa. Intaa kadib Jenaraal Sulub waxaan leeyahay horta bye bye, waa kaaga dhamaatay, bye bye. Dantii laga lahaa waa laga gaaray, intii lagu shaqaysan karaa lagu shaqaystay, bulshada Muqdisho deganaya isagaa la iska hor keenay, kadibna laad baa looga saaray xafiiskii. Waxaan leeyahay Damujidiid marnaba danteedu waxa weeye intay adiga dankaa leedahay, haddiiba danta kaa gaadhana isxaanna male, mana yaqaanaan xataa kani waa dee waa dadaal badan yahay, xitaa la ixtiraamo ma yaqaanaan. Asadiyaanana mid baan leeyahay, Asadow, waxaan kaa codsanayaa horta in aad si fiican dardaarankan aad u dhegaysato. Barnaamijyadeedu waa la socotaa, waa kaa warhayaa.
Nin kastoo Damul Jadiid ku biirana dagaal baa naga dhexeeya, wax kale ma aha, nacayb ma aha, wax kale ma aha. Dadkaa qofkii la shaqeeya iyaga wax ma dhahan. Waxaan kaala dardaarmayaa, dadkaaga yaan lagugu diray. Laba jeeraan ku celinayaa, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Damul Jadiid waxaa u dhiman sanad iyo 8 bilood, yaanan dadkaaga lagugu diray. Mustaqbal fiican ka tag, una sheeg xaqiiqda. Waxaad tidhaahdaa Asadiyaano noqon maayo sidii Jenaraal Sul oo kale. Labo, dadkaa Muqdisho degan ee Hawiye u badan waa dad tixgelin iyo sharaf ku haya, laakiin mar haddaad Damujadiid ku biirtay, dantooda unbaad fuli doontaaye, shaarkaa lagaa wasaqaynin, Hawiya yaa lagaa horkeenin, dadkaagana yaa lagu adeegsan. Anigoo og in dardaaran kastoo lagula dardaarmo aadan fuli doonin, maxaa yeelay Damujadiid baa kaa dambaysee, haddana waxaan is leeyahay go-aanka ugu dambeeya kollay uun kor ka gooso oo mowqifka dambe iyo go-aankiisa dambe waa la arki doonaaye, dardaaranku intaa keliya ha noqdo. Asadiano haddaan la magacaabin isbuucan 26-ka bisha sagaalaad, kollay waa u badan tahay, isbuuca kalaa la magacaabi doonaa, laakiin waan hubaa hadda miiskay saaran tahay, waan hubaa Asad waa taliyaha booliiska Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijkan barnaamijyada kale ku xiga waxaa ku jiri doona oo aan rabaa, baaritaankaygu waa iisoo dhammaaday, mucaaradka Muqdisho waa la weerari doonaa, xaqiiq waay taas. Waxaa la bedeli doonaa marka nin la yidhahdo Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waa nin miskiina oo gabdhaha iyo wiilasha TikToka ka adag, laakiin nin indha adag ayaa lasoo wadaa. Waxaa laga dhigi doonaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waa kasoo sheekayn doonaa gooni, barnaamij gooni aan uga hadli doonaa ninkaas, sababta uu Xasan Sheekh u xushana waan iftiimin doonaa. Laakiin waxaan leeyahay hadda, Asadow, soo dhawow, waa inoo dagaal, laakiin Damujadiid haddaad ficiladeeda raacdo waaye, haddaadan ficiladeeda raacin, soo dhawow, dadkaaga dhinac ka raac, ummadaadana yaa lagugu diray. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.